Waxaan jeclahay inaan halkan uga soo jeediyo hadal dhowr qolo oo ay ka mid yihiin odayada Buuhoodle, oo ay ka mid yihiin waxgaradka, ood ka mid yihiin inta wanaag iyo ka shaqaysa nabadgelyo. Waxaan kaloo halkan waxaan uga soo jeedinayaa, aan war uga soo jeedinayaa qolo tidhi ciidanka qarankaanu ahayn, waanuna ka baxnay, waxaanuna ku biireeyey qolo la yidhaahdo SSC. Marka u horeysa, waxa SSC la yidhaahdo oo deegaankaa aan ka soo jeedo ka jira ma jiro. Waxaan u jirin marba qoladii doonaysa inay Buuhoodle warka iyo fadqalala ka bilowdo ayaa tidhaahda waxaanu nahay SSC. Nin kasta oo Sool iyo Sanaagtaa iyo Buuhoodle u dhashay oo doonaya in uu ku furo ummadda fawdo, wuxuu soo dhaqaaqaa xagga Buuhoodle, wuxuuna yidhaahdaa waxaan ahay SSC iyo wax la mid ah, taasoo macnaheedu yahay halkanaa fawdo ah, Buuhoodlaa fawdo ah, oo meel aan cidi lahayn ah, oo meel aan cidi xukumin ah, oo meel ninkii balaa wadaaba yimaadaa oo dan noo dili sheegayay seven ee qoloba meel kaga soo aroori jirtay ah. Qolada tiri ciidan baanu nahay oo waxaanu ka soo goosannay Somaliland ee Khayr Cabdi, waxaan u sheegayaa haddii ay ciidan ka goosteen oo ay jirto iyo haddaanay jirinba inay tagaan degaankoodii. Kuwa u gacan haadiyey ee u yeedhay ee camal ka dhigtay in Buuhoodle tahay meel xero daraawiisheeda, naftoodana been bay u sheegeen, Ilaahayna been bay u sheegeen. In badanna waa ka hadlay. Waxaan idinkula talinayaa inaad deegaankiini aadaan, taasoo aanan ku kala soocayn ummadda deegaanka u dhalatay, ama Sool ha u dhasho ama Buuhoodle ha u dhasho, ee macnaheedu yahay fidnaan halkan la imi waa dhibaato, ummadduna ma qaadi karto. Nin kasta oo fadqalala doonayaana inuu Buuhoodle usoo kaadi tago oo usoo dhibaato tago, waxa weeye waxaan laga dulqaadan karin. Waxaan u sheegayaa odayada iyo waxgaradka iyo inta nabadda jecel iyo intaan fidnada ka shaqayn iyo inta kuwa aanu gacan haadin u yeedhayn meesha annagaa leh, been bay sheegeen. Meel ummad ka dhaxaysa oo dadkeedu dhibaato badan soo maray, oo intaasoo dagaal uu soo maray, oo dhexdoodii dadkii degaanka u dhashay waaberiyay dhibaata ka taagan tahay, in dhibaatooyin kale dusha lagaga keeno waa la garanayaa nimaan u tudhayn inuu yahay. Ka u yeedhaya Buuhoodle nin dan kale iyo nin horumar u raba iyo nin wanaag u raba midna ma aha, waana la ogyahay. Waa ka u yeedhaya, wax ka yaallaana ma jiraan. Waa laysku gelayaa, go'aygaana ka qaatay. Meeshaa dad baa degan, ummad dhibaato badan soo martay baa degan. Wixii kii u yeedhay iyo kuwa le SSC baanu nahay, ka u yeedhay ama kuwa u yeedhay iyo dhibka ay wadaan iyo kuwa yimiba, wixii ka dhaca halkaa ee dhibaato ah waxaa wanaagsan in meel lagu qoro.
Oo la yidhaahdo ciddaasaa geysatay fidnadaana, iyadaa dalka keentay oo degaanka keentay, in la ogaado. Waxaan kula talinayaa qolada Khayr Cabdi ee tiri halkan aanu nimi oo Buuhoodlaanu nimi oo SSC baanu nahay. Adeerayaalow, halkaa SSC wax lahaa kama jirto, oo Buuhoodle meel loo soo dagaal tago oo in fidna laga abuuro ma aha. Haddaydan ka tegin idinka iyo kuwa idin yeedhayna, in badan baa dulqaad ka socday oo in badan baa dulqaad ka socday. Waxaan idinkula talinayaa marka ugu horeysa ciidamadii aad ka tirsaneed ku noqda. Haddaydaan ku noqonayn, degaankii aad u dhalateen ee deganaydeen ordaya taga oo dharkayn geeya, waa ka intan idin jiraa. Orda dega, orda dibtaag taga, orda inta la xidhiidha taga. Ummad boqolaal kun ah oo meel degan oo ka soo daahay dhibaatooyin badan, fidnaanu horseed u nahay oo halkan u nimi. Adeer, wallaahi inayan shaqaynayn, wax lagu nabadgelayana ma aha. Raggaa yidhi waxbaanu ka soo goosannay, hadalkaana jeedinayey, wixii aad ka soo qaadateen meeshii aad ka ciidamadaad ka timaadeen iyo xoolihii aad haddaad ay jiraan aad ka soo dhacdeen iyo hadda kuwa idin yeedhay fidnada ay qoolayaan, wallaahi horteed baa dhibaata ka dhacday. Waana warkii ugu dambeysay ee aan idiin sheegay ee jira. Waxaan idinkula talinayaa ummadda deegaanka kuwa idinku yeedhay, kuwa ka taliya iyo kuwa odayaal ka ah iyo kuwa odayaal waxgaradka u ah midnaba ma aha. Waa niman fidna ka shaqeeya. Halkaana wixii dhibaato kale dhici lahaa iyo wixii dhibaato ka jiray in badan bay soo dhacayeen. Maantana loo baahna. Buuhoodle wuxuu u baahan yahay qabiilka u yar iyo ka u badan intaa fidnaa taalla. Haddaa lagu jiraa iminka ummaddaa in nabad dhexdooda lagaga shaqeeyo. Dhexdoodii baa nabadeedii sidii looga shaqayn lahaa iminka 4 bilood socotay. Reeraan reer iska eegayna Buuhoodle ma degana. Tanaan ku soo kordhiyey, nimaan dan ka lahayn baa adeer idiin yeedhay Buuhoodle. Buuhoodle nimaan dan ka lahayn baa idiin yeedhay. Ciddii aad tidhaahdeen iyo ciidanka aad tidhahdeen waa ka soo goosanay ee SC baanu nahayna, falcelinteedii iyo wixii arrin ah Ilaahay baan ku dhaartay waa u diyaar. Waxaan u oday duqayda iyo waxgaradka iyo inta nabadda jecel iyo fidnoolaha Buuhoodle u gacan haadinaya ee SSC baana intaba waxaan u sheegayaa, adeerow, nimaan Buuhoodle go' ka ool inuu fidnadeeda ka shaqeeyo looma baahna. Ummadda reer Buuhoodle ama dal ha joogeen ama debad ha joogeen, nimankaa meesha soo degay waxaan idinkula talinayaa inay degaankoodii u guuraan oo tagaan. Hadday jibaad ka dhiganayaan halaa ka dhigtaan. Buuhoodle ma aha xero loo soo dhib tago. 10 sannadood iminka dhibaataa ka socotay, waa la ogyahay. Reer Buuhoodle wax tari maayo dagaal. Nin intuu dad soo fidmeeyey Buuhoodle la fadhiistana, ciddii uu soo fidmeeyey waa ugu imanaysaa, waana la daba socdaa. Waxaan idinkula talinayaa, adeerayaalow, nin nabad dhul jooga cid kama lahee, dhulkiinnii taga, waxaad wadateena la taga. Haddaad sheeganaysaan Yuhuudda ku biiraysaan, halaa kaga biira. Haddaad cid kale meel kale aadaysaana aada, laakiin Buuhoodle xero fidna maaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.